Deeq lacageed oo ay iska soo aruursheen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ottawa ee dalka Canada ayaa maanta loo qeybiyey 140 qoys oo ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Qoys weliba ayaa la siiyey $50. Doctor Saciid Faarax Ducaale oo ka mid ah jaaliyadda dalka Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa, loona soo xil saaray qaybinta lacagtan, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay ka timid iyo sidoo kale tiro ahaan dadka la siiyey deeqdan lacageed.
Alxamdu lilah washukr lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan walaalaha hadda meeshaan iskugu yimid waa salaamantihiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saciid Faarax. Waxaan ka imid dalka Canada. Waxaa deeq ii soo dhiibay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ottawa la yidhaaha oo Canada ku nool aa isoo wakiishay inaan idin soo gaarsiiyo deeq, deeqdaasoo ku saabsan biyadihii idin qaaday, dad ka xanuunsaday oo Soomaaliyeed oo meeshaas deggan aa igu soo aaminay. Waxaan la kaashtay walaalkay Faarax Diir oo ah guddoomiyaha dhallinyarada oo magaaladan ku dhashoo ku koray, inuu igacan qabto oo dadka u baahan oo aad u liito jalcan inuu ila raadiyo. Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego dadkan maanta meesha taagan waa 140 qoys. Waxaan ugu talagalnay lacag dhan 50 50 dollar faamilkii. Intaas in ka badan waa istaahileen, laakiin sadaqada waxaan jeclaan lahayn sida meel walba inaan gaarsiino. Dhibku waa badan yahay, meel walbana waa yaallaa. Adinkoo raalli ah intaas inaad ku qanacdiin aan jeclaan lahay. Middeeda kale, waxaan rabaa inaan u diro walaalahay Ottawa oo lacagtan soo diray salaan inaan u diro. Waxay noo soo dhiibeenna meeshii ku habbooneed inaan gaarsiino, inaan tusno. Adinkana waxaa idinka rabaa intaas markay idin soo gaarto inaad u ducaysiin. Dad dhul gaala jooga waa walaalihiin, waa idin soo xasuustay, dhibka aa qabtiinna idinla qaybsanaa, inaad duco ugu dirtiin Ilaahay ilmahooda inuu aslaaxiyo, ayakan oo badbaadiyo, waddankooda ayakoo nabad ahayn Ilaahay ku soo celiyo. Inaad adinkana aad ugu ducaysiin aan jeclaa, waana ogahay inaad u ducay doontiin. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo Ottawa age mar labaad iyo ururka maxalliga ay Toronto ka shaqeeya, Canada ka shaqeeyo oo Ottawa ka shaqeeyo oo la yidhahdo Himilo ayaan rabaa inaan mahaddaas u celiyo. Si gaar ah waxaan rabaa inaan u celiyo, si gaara waxaan rabaa inaan mahad ugu celiyo, Ilaahay ka sokow, gabdho yaryar oo Soomaaliyeed oo ku dhashay dalka Canada oo weligood Soomaaliya imaan, laakiin yaqaana diirkooda iyo meeshay ka soo jeedaan, ayaa lacagtan wax weyn ku leh. Ayakan inaa u ducaysiinay Ilaahay inuu meel fiican iyo meel sana gaarsiiyo, taasna waa idinka codsanaa.
Qaybinta lacagta waxaa qayb ka ahaa ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyey deeqo kala duwan gaarsiinayay dadkii ay fatahaaddu saamaysay. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Faarax Diir Cabdicali, ayaa waxa uu ka warbixinayaa tirada dadka la siiyey deeqdan lacageed iyo xaafadaha laga kala keenay. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ottawa.
Waxaan maanta 140 ruux oo ah dad yacni ay dhibateeyeen fatahaddii biyaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, oo ah dad aad u danyar ah, aan soo gaarsiinay lacag 50 50 dollar ah. Dadkaas walaalaha ah ee dhibaataysan oo noo sheegay inay yacni dhibaatooyin badan ay gaareen, haddii ahaan lahaayeen barakacii ama haddii ahaan lahaayeen guryihii ay ku noolaayeen, taas oo aysan gargaar hadda ka hor aysan helin. Dad yacni bulsho ahaan iyo deegaan ahaan iyana u cabanaya ay ahaayeen. Dadkaas oo aan dhihi karno waa dadkii mudnay in sadaqa la gaarsiiyo. Aan lacag kaash ah ama dollar ah calaa qoys aan siinay $50. Walaalaha soo dhiibay sadaqadaas oo ah jaaliyadda Ottawa ee dalka Canada, magaalada Ottawa ee waddanka Canada, oo ay ka mid yihiin walaalkeen Sheekh Saciid Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo culummada kale.
Ee magaalada Ottawa, iyo Cabduqaadir Maalin, Cabduqaadir Ilkacase iyo Cabduqaadir Tahliil Muumin, Sheekh Cabdinaasir Xaanshi iyo Axmed Faarax Ducaale iyo walaalaha kale ee soo aruuriyey deeqdan. Waana maalintii labaad oo aan bixinno lacagihii ay soo direen. Maalintii koowaad 500 oo qoys ayaan siinay, dad danyar ah oo ka barakacay tuulooyinka jiinka ku yaallo ku heeraarsan ama u dhow magaalada Beledweyne dhanka waqooyi. Maantana magaalada gudaheeda ayaan dad danyara lacag kaasha aan u qaybinay. Waxaan leenahay walaalaha sadaqada soo dhiibtay wax ka khayr badan adduun iyo aakhira liibaana Allaha siiyo.
Ugu dambeyn, dadkii maanta deeqda lacageed la soo gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey, ayagoona u duceeyey dadkii soo dhiibtay deeqdan lacageed ee maanta soo gaartay.
Walaalayaal, sadakaad noo soo dhiibteen waa helnay. Khayr Allaha idin siiyo. Wax dhiba wax idin dhiba Ilaahay idima tuso. Wanaag Allaha idinku ileeyo dantaad leedihiin.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Meeshan idinkala hadlayo horta waa salaamantihiin dadkii lacagtan soo dhiibay oo Kanadaa joogay oo caruur, nin, naag leh, dhammaan wixii xagga joogo annakana soo xasuustay haddaan joogno degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan, laakiin khaas ahaan degmada Beledweyne oy biyona qaadeen, biyahayna qaadeen, biyo oy maskiiman kaliix qaadeen ma aha, gobolka dhanay qaadeen. Nin maalle iyo nin maal laheenoo dhanba simanaa la yidhaah. Biyahan dadka waa simeen, ma ogi masaakiin le kaliix ma aha. Nin wax lahay iyo nin wax laheen waa simeen, gacnaha dhulka la wada dhigtay. Biyaha waad arkaysiin wax dhibaato ahoy gobolka Hiiraan mase degmada Beledweyne oy ku qabteen waa arkaysiin. Dadkii na gartay inan waxaan dhibaateen uno ka garnay, dadkii na gartay oo Kanadaa joogno annaka lacagtan 50 kontonkaas doolar noo soo dhiibay, kontonkaas waxay noo xisaaban tahay unuka 50,000 oo milyan ay xisaaban tahay. Idinka hadday konton markee meeshan ku jirna haddaad og tihiin ood saas nagu soo xasuusanteen, kontonkiinaas 50,000 oo milyan ayaa noo xisaaban tahay. Xasuuska oodna soo xasuusateena wax loo dhiga lahayn. Meeshaan dad oo wax laheena un hadda wax la siiyo haya ma aha. Dadkii wax lahaya xataa ebera la maroohaya. Meeshaan waxaa la yidhaha Beledweyne biyaana eber ka dhigay. Arrintaana waa arrin oos Ilaahay oos ogaay ma ogay, arrinan unuka keensanin ma aha. Waa arrinas Ilaahay ogaay, wixiis Ilaahay keenina waa lagu shukriyaa. Idinkana waa mahadsantihiin, waa idin duceynaynaa dadkiina soo xasuustay. Ma joogtiin gobolkan, ma joogtiin, xaggaasaad naga soo xasuusateen, waa idin duceynaynaa. Ninkii arrintan fal ku lahay oo na soo xasuustoo dhan, oday ha ahaado, gabar ha ahaato, wiil ha ahaato, nin kastaba ahaatee, ninkii na soo xasuustay Ilaahay a xasuusto asagane. Duco taaska weyn male. Ninkiiba annaka na soo xasuustay Ilaahay xasuusto, dadka dhan boqor ha u noqdo. Dadkiinii na soo xasuustay oo reer Kanadaa joogay oo annaka na soo xasuustay, Ilaahay ha idin soo xasuusto. Ducona waxaa la yidhaha duco mid hadda la ducoynaya ma aha. Ducoda idinka markii hore ducodan duco hadda idin ducoynayna ma aha, xag Ilaahay idinka timid, xag Ilaah ducodan biyahan oo Beledweyne yimid idinka inaynala ducooyo, idinka ood heer sare ku gaartiinaaba biyahan loo keenay. Waadna ku gaaraysin, waadna ku gaari doontiin. Boqorra Alla idinka dhigo kulligiin dhammaantiin. Intaad adduunyada joogtiinna wax idin dhiba ma aragtiin. Waddan oo ajnabiyaad joogtiine habar iyo oday dadka la joogtiin Allah idinka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.